Dhato baa teegnaa. Intaas waa iga haysaa. Hadda Geele haddii Somaliland in la aqoonsado aanu rabin, muxuu haddana Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsada uu u leeyahay? Wuxuu rabaan kuu sheegaa. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland inay go'do oo calan gooniya ay yeelato oo xor ay noqotona ma rabo. Somaliland in, ma arkaysa, macnihi Soomaaliya ay ka go'dana ma rabo. Somaliland iyo Soomaaliya oo wada jira oo dowlad cagaheeda ku taagan Soomaaliya ahna ma rabo. Haddii Somaliland ay aqoonsi hesho, horteeday u soconaysaa, farihiisa way ka baxday. Haddii Somaliland Soomaaliya ay toos uga mid ahaato, Soomaaliya ay wada noolaatana, hadda ma arkaysa, Soomaaliya iyo Somalilandba faraheeda way ka baxday. Isaga wuxuu rabaa ha noolaan hana dhiman in la iska daba laalaado. Hadda meeqa sanaa la iska daba laalaadaa? 30 sano. 30 kale haddii la isaga daba laalaado, ma nool yahay isagu? Isaga noloshiisa waxay ku jirtaa in la iska daba laalaado, lana kala bixin, toosna la isugu jirin, oo meel walba uu walaaqdo. Somaliland markay sidaan tahayna, yacni Muuse Biixi iyo seediyaashiisii uu ku ilaashado, Garxajis uu ka ilaaliyo. Waa kan hadda uu leeyahay: "War adigu doorasho o dhan maxaa noogu dhahday? Nimankan madax maa ka gurtid?" Madax ka guristaa socota hadda. Muusow, madax ka gurno. Waa kan hadda Muuse Biixi markuu Hargeysa imaanayo, sidii, ma arkayse, Benjamin Netanyahu ka soo degaayo oo kale Muqdisho loo ilaaliyo. Kama soo degina, laakiin lacalla oo kale hadda Hargeysadiisii macnihii ilaalada dabaqyada lala fuulaayo, hubka meel walba la xiraayo, shacabka laga celinaayo. Waad u jeedaan cabsida haysa. Marka madaxyada ka gur buu leeyahay doorashada. Maxaa adiga waktiba u dhuminaysaa? Muxuu doonayaa? In la iska daba wareego. Waaya, Xasan hadduu aqoonsado Somaliland, soo dhaqaaqi mayso? Maya, ma dhaqaaqayso. Adduunku waxay dhaheen reer galbeedka, Somaliland Soomaali, Somaliland Soomaali baa aqoonsan karta. Maya, Soomaaliya maanaya, Soomaali baa aqoonsan kartay dheheen. Aqoonsigoodu ma yaallo Afrika, ma yaallo America, waa loo caddeeyey. Reer Yurub ma yaal. Aqoonsiga wuxuu yaallaa amuma iyo Kudhaa. Soo ma taqaanin ninka geela meesha ku daaqsanaya ama looda ama ariga dheh, yah, Xamar ku keen, Baydhabo ku keen, Beledweyn ku keen, Garowe ku keen, Boosaaso, dadkaas oo dhan oo codeeya. Codayntaas ka horna dadka Somaliland oo codeeya horta iyagu waa inay soo codeeyaan, waddadiina loo maraa. Dadkaasi markay soo codeeyaan, percentageka goosashaan rabnaa shacabka Somaliland aan la musuq lagu samaynin, la musuq maasuqin, oo observerska ay joogaan, markhaatile ay tiriyaan. Goosasho hadday oggolaadaan, markaasi kadib koonfurta Soomaaliya haddana loogu codeeyo haa iyo maya, waa siinay iyo ma siinin. Aniga theory maan sida loo sheegaan kuu sheegaya. Waxaa quusta geliyey Professor Samatar iyo reer galbeedkaa yidhi. Markaas kadib haddii ay reer Soomaaliya dhahaan waanu fasaxnay walaalaheenna sidii Jabuuti, markaasi in aqoonsiga la siiyo inta aan loogu saxiixa madaxweynaha waa markaas. Inta aan qalinka loogu dhufanna waa in dastuurka laga bedelaa qodobkii 60kii labada gobol markay isku biiraayeen waxaa lagu qoray weligood ma kala go'i karaan labadan gobol, weligoodaa lagu daray forever ilaa iyo qiyaamaha. Qodobkaasi waa in la bedelaa, way kala go'i karaan, baarlaman u fadhiistaa, afti la geliyaa. Ma dhowdahay hawsha? Reer galbeedka saasay sheegeen. Alloore marka Geelle muxuu raadinayaa? Geelle hadda Xamar wuxuu u joogaa, wuxuu leeyahay inkastoo mucaaradka Itoobiyana meesha ay fadhiyaan oo lacagaha wax laga siinayo, fawdo ku kiciya Abi la leeyahay, saaxiibayaal, ha cafwan, haddii madaxweynaha Soomaaliya keligiis uu saxiixo, uu yidhaahdo Somaliland waana aqoonsaday, uu saxiixo, madaxweynaha muxuu sameeyey? Khalad muu sameeyey mise saxuu sameeyey? Treason waay soomaan. Wuxuu macnihi dembi ka galay Soomaaliya. Maxaa loo dhaariyey? Madax bannaanida inuu ilaalinayo, midnimada, sharciga Iyo sharafta iyo dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya muxuu ilaalinayaa? Midnimada, gobonnimada, bad, cir, dhul Soomaaliyeed. Midnimada waxaa ku jirta Somaliland. Xuduudda waa Lowya Cadde, waxaa noo qoran. Alloore Xasan keligiis fiiri, afti dadweyne aan la marin, baarlaman aan la marin, Xasan hadduu feermeeyo, Geelle Xasanna goduu ku riday. Marka kow waa haddii dowlad ay wax ka qabanaysa timaado ama ay jirto waay, treason waay, dalkii uu kala gooyey soman. Second, afti dadweyne kuma feermaynin, afti baarlamaan kuma feermaynin, shaksi wax feermeeyey oo sharci dhaaf ah, treason sameeyey waay. Treasonkaasi maxaa ka dhalanaya marka? Somaliland waa la aqoonsaday, madaxweynaha Soomaaliya feermeeyey iyo lama aqoonsan. Bul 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 bushaasi Geelle saasuu rabaa. Ilaa sharci baan moogtahay, isaga wuxuu rabaa in la iska daba laalaado. Wuxuu ka shaqaynaa mar walba wax la iska daba jiitamaayo si maqaayadiisii ay usii shaqayso. Isqabqabsigaasi 30 sano, 40 sano inay sii socoto. Hadduu 70, 80 sano jira, haddii 40 sano Soomaaliya isa sii haysato, xukun muxuu ka ogyahay? Geelle dantiisu wuu gaaray kabishi. Qodobkaas waa iga haysaa. Waxaan aadi doonnaa marka Turkiya. Saan kuu sheegay, 30-ka bisha waa la aadaya ayaan ku dhaha Turkiya. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya wax walbaan u ogolahay uu yidhi, ee ha layla heshiisiiyo. Reer galbeed baa gacanta qabtay dhakab. Saaxiib, waxaa lagu yidhi dalkan dhaqaalaa nooga baxay, hawl baanu ka marnay, Itoobiyana annagaa u talinayna, adigana annagaa kuu talinayna. Heshiiska sida aad u rabtid ee ah inaad wax ku gadatid maya. Xasan wuxuu rabay 30,000 ilaa iyo 25,000 oo askari in Lughaye iyo Saylac la keeno. Markaas kadib ciidamadan Itoobiyaanka ah ku sugan Baydhabo iyo dhulkan intoo la qaado, dhulkan Digil iyo Miriflaha uu qabsado, madaxa uu ka garaaco, Itoobiyaankana halkaa badda ay ka galaan, sidaa ay ku kala nabad galaan. Sidaasuu qorshaynayay. No aa la yidhi, no, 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 no. Sabab anaa kuu sheegi doonaa. Warqadaa la soo qoray, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya mi ahaa, soo safra, 30-ka bisha imaada Ankara. Turki ayaana mas-uul ka ah shaqadaasi aan u dhiibnay haddaan nahay adduunyada. Itoobiya miya adna iskeen. Wadahadalka Xasan suu rabay steerinka waa lagala wareegayaa. I tell you this, isaga inuu dabada dhigtuu rabay oo waa kii uu laba codlaynayay. Itoobiya bad waan u ogolnahay, ma uma ogolin, waa cadow, waa maalmo gudahooda. Wixii oo dhan si kaley noqdeen. Muuse hadda wuu yaaban yahay, arrinta way iswareejisay, waa beentood isweeraridda isweerarayaan Xasan iyo Muuse. Ha akhrisanin, aniga iga qaado maanta, keligii taliyaan noqonaya today, because war xaqiiqaan kuu sheegaya, propaganda iska dhaaf. Itoobiya miiskaa la keenayaa, ee Soomaaliyana miiskaa la keenaya Ankara. Wax qoran oo diyaarsan baa loola imaanaya. Wax hadda kadib laga wada hadli doona maaha. Waxaa la leeyahay Itoobiya miya, Soomaaliya miya? Ahaa Soomaaliyay ciidamaan ku doorsanaa iyo badaan ku bedela, xagga iska dhig adiga, annagaa soo goyna hawshaan. Itoobiya miya ahaa, laba mid samee. Maxaad samaynaysaa? Heshiiskii Jabuuti aa ku soo wada gasheen adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kaahin iyo Fiqi, ka noqo, waa wax kama jiraan. Beenta aad jilayseen shacabka ayaan la wareerinin. Itoobiya ay ka noqo, ka laabo. Waxaad xasuusataa Xasan Sheekh Maxamuud daraad kuwaa been afuufaaya, saas yeelaaya markuu lahaa, waxaan in la fashiluu diidaayay, meel xun bay ka maraysay. Maxaa yeelay Turkiga heshiiska sida uu rabay inuu u dhigto si ka duwanaa loo dhigay baasha oo lasoo kala dhex galay. Itoobiya marka laba mid waaye.
Laba mid waay. Hadda aniga iga qor. Waxaa la dhihi doonaa heshiiskii aad la gashay is-afgaradka tuuganimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse iyo Geelle aa wada gasheen waa ka noqday. Waa ku dhawaaqaysaa, ama qoraal official soo saar, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha hadasho, ama ra'iisul wasaaraha idaacadda ha yimaado. This have to be cancelled. Haddii la kansalo, maxaa loogu bedelayaa Etoobiya? Sababta loo kansalayo maxay tahay? Sababta loo kansalayo waxaa weeye escalation uma rabno Horn of Africa. Sabab dhaqaalaa naga galay, xoolaa naga galay. Gaza ayaa gubanaysa, Ukrainaa gubanaysa, Xuutiyiinta ayaa baddii fadhida. Adduunka macnihi meeshay wax noo mari lahaayeen. Haye, Iiraan Xuutiyiin ay soo dirtay ayaa hadda Shabaab heshiis la galay. Marka gobolka wuxuu noqonayaa critic, laguma noolaan karo, wuu hurayaa isagoo dhan, sectarian violences oo dhanaa imaanaya. Marka colaad uma rabno gobolkan, Abiyow. Tanna colaad bay keenaysaa haddii la yidhaahdo Saylac iyo Lughaye ayaan, ma arkaysa, ciidan geynayaa, badda ayaan military ahaan u gelayaa. It doesn't function now. Si kasta oo aad macnihii reer galbeedka macnihii aan kugu shaqaysano, tan hadda ma shaqaynayso. Gobolkii oo dhan baa huraaya, Etoobiya nafsadeedaa huraysa. Si aan colaad loo arkin, cancel. Haddaan rabnaa colaaddaba inaan soo afjarno oo ma arkaysa macnihii waa kan Shabaab Dooxa aan ugu yeernay. Faa'iidada kaloo aad helaysid waxaa weeye sida caalamiga ah badaha haddaba Jabuuti waxbaa kala soo degtaa commercial, badda waa kiraysanaysaa, yacni cashuuraa dhiibaysaa, waxaa rabtid. Soomaaliya armaa wax kala soo degi jirtay taariikhda Berbere oo macnihii sanooyin marka laga reebo dekadahan Soomaaliya baddan cumuqa weyn ama wax kala soo degaysa? May. Heshiisaa la gelaysaa labo oo annaga markhaati aan ka nahay. Waa maxay heshiiskaasi? Dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedka, labadaasi feermo oo raalli isugu ah, gobolka aad rabtid in dekad leh aa wax kala soo degtid, sidaasaa alaab kula soo degay ilaa Addis Ababa. Commerciala lagu ogolyahay, adduunkana waa caalami. Imaaraadka iyo Turki oo dagaashan ayaa haddana Imaaraadka deked ka kiraystay Turki. That's normal. Laakiin military baan keenaya, bad baan qaadanaya, may, gobolka oo dhan baa huraaya. Marka laakiin waxaan samaynaynaa si heer caalami ah. Sidaasina hadda sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo keliya maahan, ma ahan sidaas. Xasan wuxuu rabay wax walba inuu isaga, macnaheedu ma ahan macnihii projectiga cusub ee la furaayo Xasan Sheekh Maxamuud anaa dowladdii federaalka, heshiis walba dowladda federaalku soo maraa, laakiin iyaa dhaqan gelinaya maamul goboleedka. Sidii dictaatoriyad maan aniga Xasana macnihi anaa Abi dhegta wax isugu sheegnay, dekadaasi marka qaado, taas Baraawo, taa Kismaayo, taa Garaca, taa Boosaas. No, saas ma ahan. Heshiis dowladda federaalka waa la wada leeyahay, dalka federaal weeye. Statekana dekadda isagaa gacanta ku haya. Statekii ayaa la raalligaraynayaa percentagekiisi in gacanta loo saarayo wixiisi, taabagelinta isagaa leh, ilaalada isagaa leh, dowladda federaalkana qalinkaa laga rabaa, sidii Berbere iyo Boosaaso Imaaraadka uu ku kiraystay oo kale. Maxaa yeelay Berbere iyo Boosaaso Imaaraadka xoog kuma qaadan. Maamul goboleedka Puntland uu la hadlay, maamul goboleedka Somaliland uu la hadlay. Marka sidaasi ay ogolaadeen ayaa dowladdii dhexena, ma arkaysa, ay feermaysay. Marka deked walba oo Etoobiya as a commercial ay wax kala soo degayso, waxaa loo baahan yahay laba feermo oo raalli la isaga yahay, dowladda federaalka iyo dowladda stateka. Stateku isagaa gacanta ku hay taabagelintii waay. Dowladdii federaalkana waxaa weeye territorial borderska, ilan afar bay dowladda federaalka.